Sheekh, marka aad saa uga hadashay hadallada iminka jira ee aan la inkiri karin, waxaa ka mid ah in waddamo ay jiraan Soomaaliya daneeya laakiin aan heshiis fiican la lahayn, taasina ay keentay musharaxiinta qaar inay ku daabnaan karaan oo xoola ay ka iman karaan, xoolahaasina ay noqon karaan musharaxiinta qaar in ay ku dagaal tagaan si ay u guulaystaan. Soo uma muuqato haddii qofkaasi guulaysto, qofkau raba ha ahaado, in hadhow dalka la yeelanayo, ilaa lacag ayaa lagu bixiyey xaqdaraahe? Arrintaa siday saameyn ugu yeelan kartaa mustaqbalka dhow iyo ka fog iyo dadka ku kacaya laftooda diiniyan?
Alxamdulilah. Horta laba qaybood weeye. Mustaqbalka dalka iyo dadka masiirkooda caaqiba xumay ku yeelataa, haddana wayba ku leedahay dalkeenna, waayo sanadihii u dambeeyey ama hadda intii dowlad la'aanta ama dowladda daciifka ee tabarta daran ee taagta daran ay dalkeenna ka jirtay 30kii sano hadda u dambeeyey, waxa weeye shisheeye lacagtiis ayaa dalkeenna kusoo qulqulaysay. Qof walba oo imanayana cid baa wadatay, ama dowladaha deriska ha noqdaan ama kuwa kasii shisheeya ama kuwa kaloo nagu xeeran ama adduunkaba ha noqdaan. Dadkuna marka ay dowladuhu lacag qof mas'uula ku bixinayaan, waxa weeye way maal gashanayaan oo waxay rabaan siyaasadooda iyo danahooda hadhow inuu ka shaqeeyo. Marka qofkii soo qaata lacag uu dal kale ka soo qaaday, ma sheegan karo qofkaasu inuu dalka dadkaas inuu u shaqaynayo, ma sheegan karo haba yaraate. Qofkay ku caddaato inuu dal kaleeto lacag ka soo qaatay oo lacag malaayiinah weliba oo boorsooyin ku jirta la soo siiyo oo la yidhaahdo ku doorasho tag oo laaluush ku bixi oo maaragtay dadka ku kala gado, waxa weeye qofkaasu qof dadkii lacagtaa u soo dhiibtay u shaqeeya weeye. Qof Soomaali u shaqeeya ma aha, waa qof Soomaali gadanaya, waa qof innagii oo dhan ina gatay, anigii adiguna aan ku jirno, ninka la yidhaahdo, iyo carruurteenna iyo ubadkeenna dhalan doona, cagmadhigow aan ku jirno, doontaasaan wada saarannahay. Waa qofna gadanaya, waa qof dalkeennii gadanaya, waa qof mustaqbalkeennii gadanaya weeye, isagu dantiisa gaarka ah iyo inuu isagu kursiga ku fadhiisto. Innagu qof gaari inuu kursiga ku fadhiisto dan inooma aha. Waxaa dan inoo ah qofka gaarkaa inama khuseeye ee danihii dalkan iyo dadkan iyo diintooda inuu ka shaqeeyaa innaga dan inoo ah, cidduu doona ha noqdo. Laakiin hebel inuu ku fadhiisto oo lacag ku qaato innaga dan inoogu jirtaa ma jirto. Dadku ashkhaastooda wax aynu ku kala jecelnahay ma jirno, waa dad Soomaaliya, laakiin waxaynu rabnaa qof innaga ina matala oo ah innaga, yacni innaga dalkeennii ayaynu gacanta u gelinaye, dalkaas ku shaqeeya, innagana inoogu shaqeeya ayaynu u baahannahay. Hadday noqoto dal kale inuu lacag soo siiyo, qofkaasu dalkaa soo siiyey ayuu u shaqeeyaa, waana khiyaano qaran weeye, khiyaano qaran weeye. Qof kasta oo dal kale lacag uu laaluush ku bixiyo ka qaatay ama ay ku caddaato ama la og yahay, khiyaano qaran buu sameeyey, umana qalmo haba yaraate eh inuu mas'uuliyad dalkaa ka qabto. Waa haddii cadaaladi jiri lahayd ama dadka Soomaaliyeed ee shacabkoodu ay ahaan lahaayeen dad la xisaabtama. Dadkan aan baqarsanayno odhanaya dowlad hebel buu ka soo qaatay iyo dowlad hebel buu ka soo qaatay, shacab nool iyo ummad nool wax lala soo hor istaago maba ahaateen haddaynaan inagu ahayn dad meesha isdhigay.